Hadda waxaa taagan wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Boos Mire Maxamed. Waa mas-uuliyiinta ugu sarsarraysa ee wasaaradda ciyaaraha ee koobkan fulisay. Wasiir, ugu horrayntii ku soo dhowow telefishinka caalamiga Horyaal TV.
Ciyaaraha waxaan filayaa inaynu wada joognay sida inoogu bilaabmeen ilaa maanta sida u socdaan. Maanta orodadii way inoo dhammaadeen. Caawa baaskitii baa finalkeedii noqonaya gobollada. Waxaa inoo hadhay kubadda cagta. Kubadda cagta waa labadii u dambeeyey ee kala hadhayay semifinalka. Tiimkay maanta soo baxa iyo tiimkii Daad Madheedh oo soo baxay baa finalka uu noqonayaa. Berito fasax baynu nahay marka haddii la yidhaahdo, si ay tiimka halka ka soo baxa u nasto. Saa dambena finalkii baynu qabanaynaa. Sidaa inoogu dhammaatay baanu filaynaa inay Ilaahay inoogu wado. Waxaan jeclahay mar hadda halkan wax ugu weydiiseen inaan aad iyo aad dadweynaha Somaliland ugu sheego ciyaaruhu inaanay ahayn reero, in reer lagu eedeeyana inaanay ahayn. Shalayto halkan taarbuunka oo dhan wuu buuxay. Taarbuunka wax rabshadii kama dhicin. Dadka joogana si wanaagsan bay u joogeen. Dadka xaafaddan iyo deegaanka deganna si wanaagsan bay u joogeen. Waxa uun rabshadu ay ahayd inamada ciyaartooyda laftooda garoonka ku jiray baa qabtay. Marka waxa weeyaan, ciyaaraha iyo reernimo way kala reebantahay. Haddii ciyaaraha xumaado, ciidanka yar ciyaartooyga xumeeyo, in reer loo eedeeyana waa aad iyo aad iyo aad baanu uga xunnahay. Annagu haddaanu nahay bahda ciyaaraha uma baahnin. Waxaanu leenahay ciyaaruhu waa ciyaaro, xanaaq waa dhici.
Cabdiraxmaan Yaasiin British, telefishinka caalamiga Horyaal TV, Hargeysa.